Islaamnimada, diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka 114-ta wax la siisto adduunyada dul saaran. Adiga isukeen kitaabka Qur-aankaan wadanaa, calanka tawxiidkana iyo Yuhuud isukeen. Adiga bal intaa qabato calanka fiiri ay ku qoran tahay kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah ay ku qoran tahay. Calanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda fiiriya, maxaa ku qoran calanka Jamhuuriyadda? Kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah. Adigu kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah iyo Netanyahu sukeen. Adigu kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah iyo waxaad isu keentaa iyo Israa'iil bal isu keen, meesha kasoo galaa iyo sheeg Yuhuud. Caqliga ha shaqeeya. Baash waxa kuugu qoran calankaaga, tawxiidka kugu qoran, kaasaaba ku dilaya badi haddaan magaca xun nimanka hadday ayagu qorshay leeyihiin. Fiiri qorshaha Somaliland aqoonsigeedu ay ku xirayaan ee hor yaalla, maxaa ka mataqaanaa? Waxay wataan program la yidhaahdo Abraham Accord ayay wataan. Abraham Accord haddaad taabato oo saxiixdo, waa gaalowda, diintaa ka baxday. Abraham Accord waxaa weeye Islaamka ha la baabi'iyo, kitaabka Qur-aanka ha la baabi'iyo. Waxaas mataqaanaa ma loo dul qaadan karaa? Qof bini aadana ma yeeli kartaa oo de iimaan leh? Qof iimaan leh, anaadka ugu jaahilsan, anaadka ugu reebaadisan, anaadka ugu cawaansan, aniguna intay ii yimaadaan ma yeeli karo, ma yeeli karo. Islaamkaa la dhibaatayna, diintaa lagu dheelaa, ma yeeli karo. Reesha Isaaqna anaa idin sheegayba, Isaaqa hore maa, Isaaqo 85% waa dad culimo ah. Hadda masaajidada magaalada Allahu akbar, Allahu akbar aad maqle, dadku salaada jameec jameec u jira. Weliba Isaaqu diinta waa ku dhegan yihiin waayahan dambe. Dad ma aha yeelayo diinka bixi iyo diin cayga iyo waxa yeelaya ma aha, laga gaalaysiin karo Isaaq. Okay, marka waxaan leeyahay tawxiidka ku qoran calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil isma soo geli karaanba. Wiil reer Sheekh Isxaaqa, fiiri magaca Isxaaq, Isxaaq, Sheekh Isxaaq, dhashas reer Sheekh Isxaaq iyo Netanyahu isma soo geli karaan. Ma cunug oo Sheekh Isxaaq laa Netanyahu loo bixin karaa? Yacni yirbaanta maxaa loo sheegaa? Anaga waa idin fahamsana. Waxaan buunbuunaa iska dhigaa calamada Somaliland soo qaadanaya, kommentiyada soo gelaya, waa nimankay ishayeen Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ishayeen. Waa faqashti, faqashti baa issoo bedelaysa. Waxay rabaan inay